Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Somaliland ayaa duqeeyey maanta gooba ay argagixisada iyo huwantu ay ka dhigteen saldhigyo, kuwaasi oo meel ay islahaayeen lama oga hadda ay cagta mariyeen maanta, duqeymo xoogan ay u geysteen ciidamada qaranka Somaliland. Tirada ciidanka Cabdimadoobe maanta laga dilay iyo faahfaahin dheer ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa diyaaradii siday odayaal dhaqameedka Xamar ka yimid ee calanka buluugga ah ee lagu soo dhajiyey oo shaaca laga qaaday inay ujeedo weyn ay ka lahaayeen odayaashani, iyo markaa ninkii Farmaajo ee ay u adeegayeen oo ka dambeeyey fatida calanka buluugga lagu soo dhejinayo diyaaradda ay gaarka usoo karaysteen odayaasha kasoo daadegay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Iyo markaasi ujeedada isagu intaas ayuu mooday dan iyo hub uu markaasi kula dagaalamayo Somaliland. Waxaa kaloo aynu markaa faahfaahin dheer ka gelin doonaa oo isbarbar dhigi doonaa diyaaradani marka ay ka degayso ama ka shaqaynayso magaalooyinka kale iyo wadamada kale ay tooyeyso, maba adeegsato kumana dhegsana calanka buluugahay, laakiin Hargeysa markii ay imanaysay baa lagu soo dhajiyey baa layidhi. Qodobka laftarkiisa ayaynu dul istaagi doonaa. Sida oo kale waxa aynu ku soo qaadanaynaa Suti Gaashaan oo beri subaxda kulan ballaadhan ku casuuntay salaadiinta iyo cuqaasha beelweynta Garxajis ee Samatalis iyo qodobada lagaga hadlayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee maanta. Ciidanka Somaliland ayaa duqeeyey saldhiggii argagixisada ee Cabdimadoobe. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa duqeeyey gooba ay argagixisada iyo huwantu ka dhigteen saldhigyo, kuwaasi oo ah meel ay islahaayeen lamaba oga. Ciidanka qaranka ayaa markasta la socda dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxaha argagixisada iyo huwantu. Goobtan ciidanku duqeeyeen waa saldhig u gaar ah oo uu lahaa Cabdimadoobe, kaasi oo ku tababari jiray ama ku tababaraba jiil yaryar oo da'yara oo laga lumiyey markaasi hadafkii nolosha saxda ah. Goobo guryo caadiya ayay markaa gabaad ka dhigteen iyo iskuuladii, halkaasi oo ay u rogeen goobo markaa hubka lagu tababarayo dhalinyartu siday u adeegsan lahayeen iyo isqarxinta iyo miinooyinka markaas laiskugu qarxiyo. Dadka ayaa isla dhex maraya in guryo shicib ah la duqeeyey, balse guryahani waxay ka mid yihiin baraha markaasi ay bulshada soo dhigeen. Kuwa saldhigyada markaasi la duqeeyey maanta maaha guryo caadiya ee waxa weeyaan goobo uu hoy ka dhigto hadda kooxaha huwanta ah ee uu horboodayo Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan isku mabda ah. Qaar ka mid a dadka magaalada oo aanu la xidhiidhnay waxay noo xaqiijiyeen inaanay jirin wax guryo shicib ah oo madfac ku dhacay, balse meelaha madaafiicdu ku dhaceen ay yihiin meelaha iyo saldhigyada ay kooxaha argagixisada Cabdimadoobe ay isticmaalaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay jirto dhimasho gaadhaysa 11 ka mid ah kooxaha argagixisada ah, halka dhaawacna lagu sheegay markaa 28 inay kamid yihiin kooxahaasi markaa sutida loo qabtay maanta ee argagixisada huwanta ah ee Shabaabka iyo Daacish iyo markaa kooxaha kale xag jirka ee Laasacaanood hoyga ka dhiganaya. Sidoo kale waxaa dhaawaca loo laayay baa layidhi dhiigag markaasi kala duwan oo haba yaraatee aan wax kayd ahay halkaasi loo haynin. Saldhigan ayaa ahaa meel ay ku kaydinayaan markaasi waxyaabaha qarxa, waxyaabaha laga sameeyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena ay u taalay markaas rasaastu, halka uu dhanka kalena ka ahaa dugsiga oo carbinta argagixisada ugu talagaleen markaasi. Waxaanay goobtani ku taallaa koonfurta magaalada Laascaanood. Liisaska dhimashada ee la hayo ayaa waxaa ku jira markaasi oo ka mid ah qalaskii ama macalinkii matali jiray kooxdaasi ee markaa dee hubka iyo tababarada sameynayay, ninkaasi oo markaa isla goobtaasi isaguna ku geeriyooday duqeynta ay ciidamada qaranka u geysteen. Haddaba waxaa yaab leh nimankan, maogtahay, huwanta argixisada ah ee ka dagaalamaya Laascaanood, waxaabad soron kartaa dhiobalaha reer galbeedkii way ka maskax badiyeen yeen dee laaluush qaadanayaan la kala garan maaye. Hay-adaha Amnesty International iyo hay-adaha yidhi xuquuq insaan baan u doodnaa ayaa waxa ay run u qaadanayaan nimankan marna qoriga soo qaadanaya ee dagaalamaya ee xabadda ridaya ee dharka shacabka xidhan. Hadhow toole marka la dilo ee markaas dee ciidanka qaranku ay dilaan ama ay dee dhaawacaan.
Ay lasoo sawiro inta qorigii ka qarab qaadaan mogtay kooxahan huwanto ayay soo sawirayaan, markaas orayaan waa shacabkii, kuwana way rumaysanayaan. Shalay Amnesty International baa iska lahayd shicib baa lagu xasuuqay halkaasoo lagu dilay wax allaali wixii huwanta ah ee dagaalamayay Laascaanood ku jira oo dhan ayay ku leeyihin waa shicib. Marka dee farbaaba ku gudan baa moogtahay nimanka reer galbeedka socon kartaa oo waxaas dee horeynu ogeyn safiirkii hore Maraykanka inuu isku cambaareeyey Somaliland, yidhi shicib baad laysan. Shicibku waa kee? Mar goor hore shacabkii ka qaxeen oo moogtahay caruurtii iyo maatidii waa kuwa ku dhibaataysan inta u dhaxaysa Kala Baydh ilaa iyo Garoowe ee roobabka iyo gaajadu ay ku dishay ee shubanbiyoodka ku dilay. Haddii shicib hadlaya may kuwa u hadlaan ay gaarsiiyaan caawimaadka markaasi uga baahan yihiin. Maxay nimanka hubka sitay og yihiin in ay hoygii argagixisada nimankii Shabaab iyo Daacish ahaye laga soo eryaday moogtay Xasan Sheekh ka soo eryaday koonfurta Soomaaliya ee hoyga ka dhigtay halkan, ayaguna leeyihin waa shacib, oo markii Somaliland bay cambaareynayaan. Marka Amnesty International laftirkeeda far baa ku goodantay in laaluush qaateen iyo dee iyo in ay moogtahay dee wax ka xun yihiin iyo nimanka meesha fadhiya inaan waxba kala garanayn dee la garan maayo. Waayo goormuu shicib noqday oo uu maata noqday ninka qoriga sita ee hubka soo ridaya ee hoobiyaasha kusoo ridaya ciidanka qaranku? Taasi balda iyaga su-aasha dib ha loo weydiiyo, ha loogu celiyo. Dhinaca kale, diyaaradii siday nimankii odayaasha ahaa ee isku sheegayeen nabadoonada yihiin ee dee Farmaajo u raxlayn jiray ee balfin jiray ee dee yaa madaxa ku sitay ee haddana ay Somaliland ka aqbashay moogtay, waxaa yidhi gardiid waa alla diid, si aan loo oran waa gardiid baa moogtay xukuumadda ay u ogolaatay inay yimaadaan Hargeysa oo aana hore dhexdhexaadin bay diideen. Oo dee nimankan asqaysana reer galbeedka ee ku dhex waashay moogtay Shabaabkii kala garan la kii dagaalamayay ayaa iminkana lagu odhan doonaa waar waxay diideen gartii, si aan loo odhanin moogtay oo beesha caalamka laga garhelay. Laba dagaal baa lagu jiraay, dagaalkuma aha kan xabad duunday. Waar ku propaganda baa jira oo moogtay niman aan adduunyaba malaha war ka hayn. Hadda technology haystaan waa la arkayaa, wax walba way ogyihiin dee inay isyeelyeelayaan iyo inay maraato ka tahay mooyaane. Haddana taaganuun may maataa la dilay, maatadana u haysta ninkan qoriga sitadii malaha hadda iyagu sida doonaan ba u dhigaan, anu garan mayna, iyaguba ka jawaabiyey. Laakiinse waxaan la yaabanahay baa ah dee nimanka haddii lagu dhahdo iminkana gar odayaashii haddaba kuwii Farmaajo u adeegay u raxlayn jiray ee la ogyahay inaanay cidna matelin ayaa iska dhigay moogtay nabadoon oo kuwii Laascaanoo tegay moogtay dee halkaa yidhaahdeen idinka hagaagsan garaadadii gartooda kasoo dhageystay. Deedna dib bay usoo noqdeen, xukuumadda Somaliland bay cabaareeyeen. Waxay yidhahdeen marka waa gardiid, annagana wayna diideen. Dee bal waa gardiid si aan loo ogolaan bay xukuumadda ugu ogolaatay horta Hargeysa inay yimaadaan oo kaalaya. Waayo odayaasheeda la kulbaa lagu yidhi. Dee odayaashina runta u sheegeen, waxay ku yidhahdeen ciidamo la qaadayaa ma jirtee. Oday dhaqameeyey dee moogta beelaha reer Somaliland ayay la kulmeen. Waxaana lagu yidhi adeer, waxaad aad idinku ma waxaad tihiin oday beeleedyo mise siyaasiyiin baa tihiin? Waa maxay ciidanka Gooja Cadda kasoo saara oo keenaya waxaad ka sheekeynaysaan baa lagu yidhi. Aduu arrinkooda halkaasuu marayaa. Somalilandna cidna wax kuma khasabto, cidna waxa uma yeedhiso. Maraykan ku khasbayna ma jirto, yaan taalayda ka dhaadhacay. Maraykan baa ku khasbay yidhi odayaasha. Muuse Biixi Maraykanna kama dhegeysto wax, Ingiriisna kama dhegeysto. Waxa weeyaan had iyo jeer mowqifkiisu qaranka in la ilaaliyo, madax banaanida in la ilaaliyo iyo moogtay dee raganimada iyo had iyo jeer waxay ku jirtaa nin wax loo yeedhiyo maaha. Hadday Abiy Axmed bee reer galbeedku moogtay ka qaban lahaayeen markii Tigreegu si kasta u gelayay, day cambaarayn iyo wax kaga qaadayaan dee nacnac. Marka waxa weeyaan runtuu buu dee Muusena ku taagan yahay, tii uu ku taagan yahay oo kuwa imka reer galbeedku la shaqeynaya Abiy Axmed isagoo si kasta u galay. Muusena ashahaatama buu dilba, ciidankiisa ku halkaas ka wada taagan, hubkiisii ay qoryihii iyo dhammaan dee hubkii oo dhan way wada shiraaca wada jiidan, hal gantaa laguma ridin. Mooyayaashii meelahaasi laga qodqodayay iyo moogtay marmarkii la qodayay loo sawirayay ay yidhahdeen waa run. Dee markaa far baa ku godana, inkastoo safiir moogtay markii xildhibaanada Maraykanku aad u cambaareeyey Amnesty International warbixinta soo saartay oo arrinkaasi kuley dee jawaab raganimo lahayd ahayd oo sheegay inay wax ka xun yihiin Amnesty oo iyada laftirkeedu baaritaan ay u baahan tahay ayuu caddeeyey. Marka mid ka mid a xildhibaanada dee Maraykanku moogtahay ninkaasi kolley dee dad qaar waxgaradana kolley way ku jiraan wax fahansan. Adoo calaa kulli xaal diyaaradan waxa Hargeysa la keenayay calanka buluugga ah maba isticmaashaba. Odayaashan markay soo karaysteen baa lagu soo dhejiyey. Farmaajo intaa moodaya dee moogta guul uu gaadhayo intii kusoo dhejiyey iyo kuwii dee u raxlayn jiray CBB ahayd ayaa calankii buluugga diyaaradda kusoo dhejiyey, si ay markaa xukuumadda Somaliland u tiraahdo ma aqbalayna noqo oo moogta diyaaraddii calankii buluuga ku sudhane. Marka qorshe qorsheyn bay ahayd moogta, laakiin way ka horreysay xukuumaddiiyo Waar annaga calanka buluuga annaga waxba nama yeelay baa lagu yidhi. Waa tan Hargeysa dhexdeeda noo suran dee, diyaarad kaloo calan buluuga la leeyahay 23 sano noo suranta, hadeenu ka sasayne iska joog, deji, odayaasha iska noqon baa lagu yidhi. Laakiin diyaaraddaasi waxaad ogaataa, dib bal u baadh iminka muuqaalada laga soo qaaday diyaaradan Hala Trust, Hala maxaa la yidhahdaa, airlinestan. Waxa weeyaan markaasi iyadoo airportyada kala fadhida ma isticmaasho calanka Soomaaliya. Maalintii dhawada Hargeysa imanaysa lagu soo deji, markay dib u noqotayna waa laga gooyey. Nimankaas soo fili karto. Berito olala Sunti Gaashaan waxay casuuntay odayaasha iyo caqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka beelweynta Garxajis, kaasi oo markaa dee qaranka garab istaagi doonaan oo ay sheegi doonaan dee mowqif og iyo inay markaa qarankooga ilaashanayaan, iyadoo jawaab looga dhigayo markaa qaar Farmaajo soo dirsaday oo la ogyahay oo markii dee calaamad su'aal saaran tahay. Beritola ayaa markaasi kolley waxaa kulan ballaaran lagu qaban doonaa oo markaasi aad iyo aad gaashaanka sutida loo qaban doono kooxaha uu maanta caawa oo dhan CBB isla dhex marayeen. Bal soo eeg, Ilaahay baa kugu dhaarshee, dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta cadowga Somaliland oo dhan maxay caddo guda ka faaninayaan, ay u buunbuuninayaan? Caar bal su-aashaas iga jawaaba. Anu wax kale idin weydiin maayo, eedayn maayo, suldaanna eedayn maayo, odayna eedayn maayo. Iminkaad oran doontaan Kulmiyaad la jirtaa. Weligay Kulmiye ma taageerin, weligay. Qoro soo baadha muuqaaladeeda. 6 sannadood baanu ka shaqaynayay YouTube-ka, wallaahi inaad ka soo helin weligay. Alla anigoo kule kaalay Muuse u codeeya oo kaalay Kulmiye u codeeya oo cid baanahay, udub baanahay, waxaa wadani baanahay. Anu waxaanu arkayay bulsho qurunto. Siyaasadii waxay noogu dambeysay waqtigii Riyaale siyaasad hagaagsan. Wallahi haddaad run doonaysaan, bilaa qabyaalada ahayd ee nadiif tahayd, wixii Riyaale ka horreeyay bay Somaliland noolayd. Qabiil qabiil markaad ku jajabiseen iyo beelbeel ee marka hal xisbi lasoo hadal qaado ay nacasnimo weyne ka dhacday halkaas sanasiri. Bal qaranka waxyeelaynana ha ka hadlay. Weligii kama ma taageerin xisbina qaran, mogta xusbina ma taageerin, ururna ma taageerin, cidna uma doodin. Yacni wixii dibadda ah, mogta foreign affairska iyo danta qaranka ee guud ee dibadda iyo gudaha ayuun baan ka hadlaa. Laakiin anu waxay gubaya ah aan ka la yaabanahay nimankii cadowga Somaliland ahaa eenu haynay ee baraha bulshadu maxay u faaninayaan? Bal car ila fahma, maxay ninkan yimid maanta ee suldaanka ahaa ay buunbuuninayaan? Orda soo wada eega CBB da baraha bulshada oo dhan waxa daadsan. Ilaahay baa idinku dhaarshay iyo say buunbuuninayaan, leeyihiin ol maantuu buu Garxajis guul gaadhay, maantuunba timir lef baa ku jirta. Laakiin Garxajiskii salaadiintii dee weligeed ba la yaqaanay dhowr iyo tobanka tirsanayay beritoolay hadlayaan iyo qarannimada Somaliland waxay ka aaminsan yihiin. Kulankaasi waxa kasoo baxana waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka intaas ugu dhaya, nabadgelyo.